Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Best Choice Ever. Seasonkan waxaa hore uga soo sameeyey xalqado gaara ilaa 7 xalqo. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan intan waxay noqon doontaa xalqadan sideedaad. Haddaba xalqadan sideedaad intaan guda gelin, iska channelka subscribe na kuu saaray, sidoo kaletana fiidiyogan like-tiisa ka hormari. Intaas kadib Jen ayada way soo ordaysaa, waxayna imaanaysaa qolka ayeeyada ee ku jirta. Waxayna imaanaysaa ayeeyada oo wejigeeda lagu dadaayo marada cad maadaama ay geeriyootay. Waxyar kadibna Yaawaya imaanaya, isagana dharka ayuu ayeeyada u waday. Wax walbana sida isku bedelan ayuu la yaabayaa. Xitaa isaga wuxuu aamin lahaa ayeeyada inay geeriyootay. Maalintii xigta ayaan arkayna, waxayna ahayd maalinta loo dhigaya ayeeyada tacsiyada. Yaaway Jen labada qof ee ugu murugta badan ayay ahaayeen. Jen stageka ayaa ayada looga wacaya, waa ina koraysaa. Waxayna dadka o dhan u sheegaysaa ayeeya inay ahayd qof adag, sidoo kale tan marnabo aan daciif ahayn. Xitaa ayeeya waxay dhihi jirtay, aniga markii aan geeriyooda kadib tacsiyadeeda marnabo yaa laga ilmeynin. Intaas kadib abukaata ayeeyad waxuu bilaabaya fiideo ayada ee duubtay inuu u daaro. Fiideogaas tan Jen iyo Yaaw ay kula hadlaysay. Waxayna leedahay, hotelkii ku yaala tuulada aniga Jen ayaa ku wareejiyey. Jen waxay ku leedahay, Yaaw isaga waa uu ku jecel yahay, laakiin waa uu kuu sheegan laaya. Laga yaabo xilliga fiideoga inta aad daawanaysaan aniga dunida inaanu saarnayn, laakiin mar walba adinka waxaa rabaa inaad isku tiirsanaataan. Jen intaas kadib ayada way iscelin weynaysaa, gees ayayna usoo baxaysaa ayadoo ilmeynaysan. Aabaheeda iyo hooyadeeda ayaa u imaanaya. Hooyadeedana way u naxaysaa gabadheeda, waxay siinaysaa tiish. Jen ayada waxay arkaysaa hooyadeeda dhaawac lugta uga yaala, isla markiina waxay bilaabaysaa faashad dhaawacaas inay ka saarto. Maamkalelan ayada waa ay qiiroonaysaa, wayna ilmeynaysaa. Jen aabaheeda ayaa wuxuu ku leeyahay, xaafad dib inoogu soo laabtay ayaa wanaagsan, muddo dheer ayaa naga maqan tahay. Laakiin Jen ayada waxay dareemaysaa hooyadeeda ilaa hadda inaysan waxba garowsan. Sidaas daraaddeedna waxay leedahay, aniga kuma soo laabanayo. Tacsiyada markay soo dhamaatay, Jen waxaa u imaanaya. Sidoo kale tan waxa uu leeyahay, aad ayaad umahadsanta maadaama aad qabanqaabisay tacsiyada. Jen waxay leedahay, aniga ayeeyadeeda ahayd, inaa ii mahad celisan looma baahno. Labadoodana way wada fadhiisanayeen, sidoo kale tan way wada sheekaysanayeen. Yaawar wuxuu u sheegayaa isaga markii uu jiro 16 sano aabihiis hanti walba uu lahaa inuu meeshaas ku waayay. Khasaarihii soo gaaray oo aad fara badnaa, isagii hooyo waa ay kala tageen, maadaama isaga qarshaad fara badan lagu lahaana waa uu dhuuntay. Dadkii lacagta ku lahaana aniga hooyo ayna soo weerareen, waxayna burburiyeen wax walba oo hooyadeeda ee lahayd. Xitaa maalintaas aniga waxaa awoodi waayey hooyadeeda inaan difaaco. Hooyadeeda xanaaqay u qabtay aabaheyga ay ugu furfurto, wayna iga tagta ayada. Laakiin maalinkaasi wixii ka dambeeyey qofkii garabkayga taagna waxa uu ahaa ayeeyadeyda. Maantana waxaan dareemayaa tiirkii ugu weynaya nolosheeda haya inaan waaye aniga. Jen waxay leedahay, wax walba oo dhici lahaa waa ay dhaceen, waxaa la joogaa waqtigaa noloshaada hore u wadi lahayd. Isbuuc kadib ayaan arkayna ayagana ayeeyada qabrigeeda ay soo booqanayaan. Jen waxay arkaysaa ayaa uu murugaysan, ayadan waxay leedahay, ayeeye aniga rey ayaan ku arkay. Waxaan tiraahday, wiilkayga uu murugaysan marnabo ma arki karo, sidaas daraaddeed hadda waa inaad dhoola caddaysaa. Yawan intaas kadib isaga wuxuu bilaabaya inuu dhoola caddeeyo. Intaas kadib abukaata ayaa dib usoo laabanaya. Sidoo kaleetana qof walba uu xilisiiyay ayuu isaga u sheegayaa. Ayadan lacagteeda kalbar waxay siisay hooyada Jen. Dhan kaleetana Kim ayaa arkayna, ayadan ninkeeda ugu dambeyn wuxuu u soo celinaya cunuga. Asxaabta idilna waqti xadirka inta waxay isla joogeen tuulada hotel ku yaala ee la siinaya Jen. Habeenkii ayaa la gaaraya xilliga cashada, maama Kalela ayaan la weynayaa. Dhammaan asxaabta meelaha dhan ay ka fiirinaya, laakiin ayaga marnabo ma arkayaan. Jen ayada meelaha dhan ay wacaysaa, laakiin marnabo hooyadeeda meela joogto looma sheegaya. Ayagana cuntada ma cunhayaan ilaa ay hooyada ay imaanaysay. Laakiin markii dambe maadaama aysan imaanin, habeenkana uu sii fogaanaya, go'aan waxay ku gaarayaan inay raadiyaan. Meel walba ay ku tuhmayeenna waa ay tegayaan, laakiin qof arkay ma lahan. Yaawna guriga dhexdiisa baaritaan ka sameynaya, wuxuuna ogaanaya maamada ayada inay iskaga tagtay maadaama furihii guriga u dhigta. Arrinkaastan wuxuu u sheegayaa aabaha Jen. Intay familkiis dhex marayn, hal mar ilbaabka ayaa lasoo gargaraacaya. Hooyada ayaan u malaynaya, laakiin wiil delivery ayuu ahaa. Maama Kalela ayaana warqad usoo dhiibtay, familkana iyada ayaa usoo dirtay. Warqadda ayaa la aqrinaya. Ayadan maama Kalela waxay raaligelinaysaa gabadheeda si walba ay ula dhaqantay. Waxayna ku leedahay, maanta oon lacag fara badan aniga haysta, waxaan ogaaday lacagta dhan waxba inay ii tirayn. Gabadheeda quruxda badneeda waa aan kugu qaldamay, iga raali noqo. Waqti xadirka intan kuma soo laaban karo, maxaa yeelay aniga goordhan waa aan geeriyoon doonaa. Aabaha Jen said ay u ilmanaya, maxaa yeelay xanuunka xaaskiisa muusan ogeyn isaga. Intaas kadib Jen ayeeyadeeda ayay wacaysaa oo gobolka degan, waxayna leedahay, hooyo ma aragte? Ayeeyadana waxay u sheegaysaa inaysan arkin hooyadeeda. Maama Kalela ayaan arkayna, ayadan taxi ay kiraysanaysa, waxayna leedahay, gobolkayga ayaa ay geynaysa aniga aan kasoo jeedo, qofna inaad waxba u sheeginayaan rabaa, tagsiga labalaab ayaan lacagtiis ku siinaya. Jen iyaa way soo raacayaan si ay u raadiyaan hooyada. Jen said ay u murugeysnay, sidaas daraaddeedna telefoon walba oo tolkeeda ay u ceysay. Yaan wuxuu leeyahay, isdeji, wax walbana way hagaagayaan. Maama Kalela ayaan arkayna, ayadana guriga yaraanteeda ay kusoo kortay, yacni gobolkooda guriga ugu yaala ayay tegaysaa. Guriga intan muddo 20 sano xitaa lama degin, sidaas daraaddeedna waxay bilaabaysaa inay hagaajiso. Yaaba isaga Jen cunto ayuu siinaya, wuxuuna leeyahay, hooyo waa la helaya, cuntadan cun. Laakiin Jen si walba iskugu daydo cuntadaasta ayadu ay ka degi weynaysaa. Labadooda sida usoo socdaan waxay imaanayaan guriga maama Kalela ayada ee aaday, yacni gobolka ku yaalay. Albaabkii guriga ayay gargaraacaysaa, laakiin maama Kalela ayada way ku dhegeysanaysaa. Yaawna derbiga ayuu koraaya gudaha si uu u galo. Maama Kalelan markay ogaatay in la imaaday, waxay bilaabaysaa ayada inay isqurxiso, waxayna leedahay, haddaad dhimanaysataa dhareerka waa la iska duwaa. Jen ayada waxay maqlaysaa qajabqajabta hooyadeeda, isla markiina waxay bilaabaysaa hooyadeeda inay ku qayliso. Waxayna leedahay, albaabka inta fur, guriga waa ku jirtaaye. Maama Kalelan markaan inta ayada ay ka taalay albaabka ay ka furaysaa, waana kasii jeesanaysaa. Waxayna ku leedahay, shalayta adiga ayaa space doonaya oo aniga iga tegaya, maantana aniga ayaa doonaya spacena ay siiso, waana kaa tegayaa. Jen hooyadeeda hadallada ay ku hadlayso ayada kama helayso, isla markiina banaanka ay imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay iska ilmayso. Yaaw ayaa u imaana, wuxuuna bilaabaya ayada inuu dejiyo, wuxuuna leeyahay, hooyo xogaa yar way yar xanaaqsanta, markay fiicnaatana adiga u tag. Labadooda intay wada hadlayeen, hal mar aabaha Jen ayaa soo wacaya, wuxuuna leeyahay, dhakhtarka khaaska waa hooyadaada ayaan u tegay. Sidoo kale tan waxa uu ii sheegay hooyada inuu ku dhacay kansarka sanbabaha. Wuxuuna weydiinaya hooyadeeda inay heshay in kale. Jen ayada u jawaabi weynaysaa, waxaana qabanaya taleefanka Yaa, wuxuuna u sheegayaa hooyada in la helay. Aabahan wuxuu leeyahay, si aan u daaweyno waa inaad dib u soo celisaan adinka, Sidoo kaletana ay ka ogoleysiisaan. Yawan wuxuu leeyahay midaas aniga ma awoodin, sidaas daraaddeed adiga meeshan waa inaa imaataa. Habeenkii ayaan arkaynaa Jen aabaheeda ayaan imaanaya. Isagana wuxuu bilaabaya xaaskiisa inuu ku qaaliyo, wuxuuna leeyahay aniga intaas sano ayaan wada nooleen, hal mar xitaa ma awoodi weysan xanuunka adiga ku haya inaa ii sheegato. Ma waxaad doonaysaan sidan fudud dunidan intayna iga tagta adiga? Hooyadan ayadu iska aamusaysa. Maama Kaleelana waxay ku hadashay maysan aqoonin. Aabbaha wuxuu leeyahay waxaasoo dhan kasoo gudub, hadda dib ayaanu laabanaynaa. Bal fiiri, Yaaw iyo Jen ayaga waxay kaaga soo tageen howshooda hoteelka. Saawna shaqa cusub ayuu helay, sidoo kale tan isbuuciisa u horreeyay ayuu fasax soo qaatay. Dhammaantoodan waxay u sameynayaan adiga inay dib ku celiyaan. Maama Kaleelana ayada waxay leedahay dib inaan u laabto lagama yaabo. Aabahana ayada wuu u dhaaranaya, wuxuuna leeyahay haddaad dib u laaban weyso ugu labadan kala tegayno aanu ku furi doono. Furiinka markuu afka saas uga soo bixin dadkoo dhan waa isku naxayaan. Maama Kaleelana ayada naftarkeeda waa isku naxaysaa, laakiin waxay leedahay furiin le soo maahan, waa ay furi kartaa. Ayadan meesha iskaga dhaqaaqaysa. Aabbaha ayaan la weydiinaya sababta waxa u sameeyey. Isagana wuxuu leeyahay waa xaaskayga, waan aqaanaa, waxaana idin waxa u sameeyey ayada keliya inaa uga cabsiiyo. Jen aabaheeda banaanka ayuu iska soo fadhiisanaya, isagana sigaar ayuu iska cabaaya. Jen ayaan u imaanayso, aabaheedan waxay ku leedahay marnaba sigaarka intaa cabin adiga. Yaa wuxuu leeyahay xaaskayga aniga ayada markii aan yareen ayaan waxaan dhihi jiray kansar hadduu nagu dhaco xitaa anaga isma daaweynayno, labadeenna waa isla dhimanayna oo keliya. Markaastan marnaba isma dhihin adin kansar ayaa idinku dhici doona, laakiin maanta waxaan dareemayaa xanuunka. Jen waxay leedahay aab anigaa qorshahayo hooyan magaalada dib aan ugu celin kara, sidaas daraaddeed isdejina murugtan looma baahno. Aabaheedan wuxuu leeyahay gabadheeda ugu dambeyn inaa weynaata ayaan dareemayaa. Jen waxay leedahay si walba u weynaada adiga gabadhaada keliya ayaa. Maalinta xigta Maama Kalela ayay u tegaysaa, sidoo kale tan waxay ku leedahay anaga waxaan go'aan ku gaarnay halka inaan kula joogno. Maama Kalelana waa ku farxaysaa, waxaan leedahay kaan runtiin miyana? Jen waxay leedahay haa, bal fiir meeshan sida u qurux badan tahay, view-ga ee haysto meesha inta run ahaantii jecel buuran u qaaday. Intaas kadib banaanka ayay maamada usoo bixinaysaa. Maama Kalelana waxay arkaysaa dadkii oo dhan guriga inay ka wada shaqeynayaan, sidoo kale tan ayaday u hagaajinayaan. Maama Kalela ayada jikada ayay galaysaa, waxayna isku dayaysaa cuntada inay kariso, laakiin aabaha Jen kama yeelayo. Wuxuuna leeyahay intaas sana ay wax noo soo karinay, sidoo kale tan marnaba kama yeelaya adigoo xanuunsan inaa wax kariso. Maama Kalela waxay leedahay dadkan intoo dhan shaqa ayay lahayn, sidaas daraaddeed shaqadooda dib may ugu laabtaan. Aabaha Jen wuxuu leeyahay dhammaantooda waan la hadlay, sidoo kale tan ayaga waxay dhaheen intay hooyo halkan joogto waa aan joogaynaa, adigana hadda jikada inta iskaga bax banaanka inagu soo cuntada anaa noo sameynayo. Saawa ayaa jikada soo gelaya. Hooyadan waxay leedahay cunta inaa kariso looma baan, sidaas daraaddeed banaanka u bax. Aabaha Jen waxa uu dareemaya Saab inuu la hadla rabo hooyadiis, sidaas daraaddeedna isaga waa uu cidleynayaa. Isagana saa wuxuu leeyahay hooy aniga magaalada ayaan aadaya, sidoo kale tan kiis ayaan soo xalinaya, hore ayaan kasoo laabanaya. Maam Kaleelan waxay leedahay wiilkayga hasaasanka rabo orod shaqeyso adigii, markaas tan iisoo laabo. Isagana markii uu bixi rabo Saab hooyadiis gadaal ayay uga wacaysaa, waxaan leedahay wiilkayga garaal noqo, maxaa yeelay yaraantaada waqti fara badan kuma aanan siin aniga nolosha, maadaama xiriir nagu yaad walaashaada ayaan korinaya, adigana ayeeyada ayaan kuu diray. Maantana waxyaabahaas markaan soo xasuusta aad ayaan uga xumaadaa. Saabna hooyadiisa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay hooy lama baana waxyaabahaas ina ku hadasha, anigana hooyadeeda ayaa tahay, go'aan walbana waad iga gaari kartaa, laakiin hooy xaqiiqada haddaan kuu sheego guriga dib haddaa ugu soo laabatay saaid ayaan ugu farxi lahaa. Maam Kaleelana khiiradeeda milm jirta weyna ilmeynaysaa, waxayna bilaabaysaa wiilkeeda laabta inay geliso. Habeenkii ayaan arkayna aabaha Jen wuxuu u imaanaya Yaaw, sidoo kaleetana wuxuu u mahad celinaya maadaama uu garab taagan yahay isaga waqtigooda adag. Yaawna wuxuu leeyahay taas dhibaato ma lahan, anagana waan isku leenahay, maxaa yeelay family ayaan nahay. Subaxdii xigta ayaan arkayna Maama Kaleelana waxaa kicinaya ninkeeda, wuxuuna ku leeyahay soo diyaari, anagana Yaaw ayaan raacayna, maxaa yeelay banaanka ayaan soo wareegi rabnaa. Sidoo kaleetana waxaa laga yaaba isagoo hotel meesha intuu inoo ka furto. Afartoodana way soo raacayaan, waxaan arkaynaa ayagoo beeraha dhexdoodna maraayo. Maama ayaan waxay aqoonsanaysaa Maama Kaleela, maxaa yeelay beeraley ay isla ahaan jireen. Jen waxay leedahay meesha inta hooyo anaga ayaa keenay, sidoo kale tan dalxiis bas ayay u joogtaa. Maamadan garab ayay weydiisanaysaa, waxay leedahay doorshiinaysteeda meelaha inta igaga dhunta hadda ay soo qaban kartaa way wanaagsanaan lahayd. Yaawi Jen way israacayaan si maamadaas u caawiyaan, beerta dhan ayayna ka raadinayeen. Ugu dambeyn wax dooro u eg, sidoo kale tan booloboolo u eg ayay soo qabanayaan. Jen waxay arkaysaa aabaheeda iyo hooyadeeda oo fiidiyoyaal iska duubayaan, ayagana family picture ayaa lagu wacay, sidaas daraaddeedan imaad ayaa leeyahay halkan si sawir aan iskaga qaadno. Hooyadana Jen maadaama ay dhol cadaynaysa aad ayay uga helaysaa, sawirka ayna si dhammaystiran u gelayaan ayaga. Intaas kadib waa israacayaan, Jen cunto ee diyaarisa ayay tegayaan. Maama Kaleelana waxay leedahay waxaan iguma soconayaan tuulada haddaa joogo malaay hadda ka hor yaraanteeda ka cuni jiro kala u baahana. Jen iyo Yaawna way soo baxayaan, guriga u tilmaamtay ayayna imaanayaan. Malaayga magaciisa ayayna u sheegayaan, waxayna leeyahay malaaygaasta ayaan doonaynaa, laakiin naagta ilbaabka furta ayaga lama sii hadlaysa, ilbaabka ayaan ka xiranaysaa. Jen iyo Yaaw sababta ay weydiinayaan. Maamadaastan waxay leedahay aniga hooyadeeda ayaa samayn jirtay malaaygaas, maantan bal fiir xaaladda ay ku sugan tahay, ayadan ma kici karto. Yaan wuxuu leeyahay Jen meesha inta naga keen. Maamadan waa ay fahmaysaa, waxay leedahay Jen miyaa tahayn adiga? Yacni haddaanan qaldanin waxaa tahay gabadhi Maama Kaleela ee dhashay sax? Jen ayada haa ayay leedahay, sidee ku taqaanaan hooyadeed? Maamadan waxay leedahay hooyadaada iyo aniga waxaan isku baran anigu oynayn, xitaa ma ogtahay maalintaasta aniga aan oynaa ayada ay iga ooyin badnayd. Jen midaasta ayada way la yaabaysaa, waxay leedahay hooyadeed kaalme xilli oynaysana. Maamadan waxay leedahay hooyadaada waxay doonaysay inay noqoto fanaanad qaada heesaha dhaqanka iyo hidaha, laakiin iskuulka lagu baranaya lacagtiis maysan iska bixin karin, sidaas daraaddeedna way isdhiibtay. Intaas kadib Jen qorshe ayay keenaysaa, waxay leedahay cuntada aniga ayaa sameynaya, maamadan aniga ha ii dhadhamiso, sidoo kaletana malaayiga meesha laga rabo markii uu yahay markaasta ayaan hooyadeeda u geynayaa. Jen iyo Yaawna waxay bilaabaya cuntada inay kariyaan, isagina dabka ay u babinaya, ayadana waa ay karinaysaa. Dhowr jeer ayay maamada dhadhansiinaysaa, laakiin maamada eber waayay leedahay. Laakiin markii ugu dambeysay waxay ogaanaysaa maamada meesha laga rabo inay keentay, waxayna leedahay saana ahaan jira malaayiga kari jira. Jen iyo Yaawna meesha ay kasoo tegaan ayagoo u mahad celiyeen. Jen waxay leedahay hooyadeeda riyo walba ee lahayd ayada way isdhiibtay, xitaa ma aaminaysaan weligay mise ii sheegin inay fanaanid noqon rabta ayada. Habeenkii ayaa la gaaraya, Jenna aabaheeda ayaa u imaanaysaa, waxayna leedahay hooyadeeda riyadaasta ay lahaan jirtay. Aabaheeda wuxuu leeyahay midaasta ayaan ku soo xasuustay, ayada markaan isbaranayna waxay ii wadi jirtay goobaha ciyaaraha dhaqanka iyo hidaha lagu sameynayo, laakiin marnaba ayada maysan ii sheegin inay doonayso fanaan inay noqoto. Jen waxay leedahay dhibaato ma lahan hooyadeeda, hadda ayaan riyadeeda u rumaynaynaa. Aabaheedana wuxuu leeyahay sidee? Jen waxay leedahay indhahaada le wax ka fiirsaaday. Habeenka subaxdeeda ayaan arkaynaa Jen ayada waxay soo diyaarinaysaa quraacdii subaxnimo, khaasatan hooyadeedana waxay u keenaysaa malaayga ee jecleed, malaaygaastan hooyadeeda way ka helaysaa. Habeenkiina saa oo shaqadii soo dhamaystay ayaa imaanaya, hooyadiisana waxa uu soo wadayaa meesha hadda kahor ay jeclaan jirtay bandhigna ay ka samaysa maalin uun. Bandhiga dhalada ee dadka daawanayeen Yaaw iyo Jen ayaa gadaashiis ku jireen. Jen ayada waxay ka sheekanaysaa Qisada hooyadeeda iyo sida ayada fanaannimada ay u jeclaan jirtay. Ayada qisada hooyadeeda markay dhamaysan, dadkoo dhan waa ay ka wada helayaan, waxayna u bilaabayaan inay u sacbiyaan ayaga. Jen yaawna hooyada ayay u imaanayaan. Maama Kaleelan ayaynu waxay ku leeyihiin: "Codkaaga halaasigan waxaan doonaynaa masraxa inaad noo korto, sidoo kaleetana aad noogu haysto." Intaas keliya maa, xitaa dharka ay jeclaan jirtay yaraanteeda inay xirto xilliga ay fanaaniinta tahay hore ayay ugu soo qaadeen. Qorshahan intan waa qorshe mar hore tadejiyeen. Waxayna leeyihiin: "Aan ceebeyn masraxa kor, maxaa yeelay saaxiibadaada yaraanta xitaa halkan intaan ugu wacan. Waxaan rabnaa inaad dareensiiso talentiga aad leedahay adiga." Maama Kaleelan waxay leedahay: "Waxaas oo dhan maadaama aad samayseen, masraxa waa inii koraya." Ayadan masraxa ayay koraysaa, waxayna bilaabaysaa hees aad u qurux badan inay qaado. Dhammaan dadku idil waa ay ka wada helayaan codkeeda quruxda badan. Jena ayada way ilmeynaysay, waxaana arkaynaa hooyadeeda inay soo xasuusanaysa wax walba oo ku saabsan sida ay reerka uga taxdaraysa, sida reerka farxaddiisa ay u doonaysay, farxaddeedana ay u dibdhigaysay. Intaas kadibna markii xafladdaas ay soo dhammaato, aabbaha ayaa waxa uu soo wadaa hooyadeeda. Caawana waxay ahayd habeenkii baloleerka la ridaya. Isagana wuxuu leeyahay: "Meeshan quruxda badan ayaan ku keenay, ka waran? Mar walba adi waxay dhihi jirtay romantic matid, laakiin hadda waa ujeedaa umaleyna romanticna ahay. Oda Faarax weligaa ha ka shakin." Maama Kaleelan waxay leedahay: "Xilli aan weynaanima romantic iska dhiganiyo." Isagana wuxuu leeyahay: "Xabiibti, mar walba ayaan romantic ku ahaa adiga, inta cimrigeena ka dhimanna waa ku ahaan doonaa." Saa ayaan sidoo kaleeta meesha joogo. Wuxuuna leeyahay: "Mar walba aniga waxaan jeclaan jiray familkii sidaan intoo kale waqtina ula qaato. Yaraanteeda ilaa haddan taas ayuu hamigayga ahaa." Hooyadiisa ayuu wuxuu ka codsanaya inay raacdo, sidoo kaleetana isbitaalka la geeyay ayada. Maama Kaleelan waxay leedahay: "Yaraanka gurigaba hadduu iga codsanaya, maxaan ku diidayaa?" Habeenkii ayaan arkayna xilliga jiifka, hooyadeeda iyo aabaheeda ayaan Jen u imaanaysaa. Waxayna ku leedahay: "Aaba, meesha inta ayaan doonaya caawa inaan la seexdo hooyo." Aabaheedana ayaa ayuu leeyahay, isla markiina meesha ayuu iskaga tegayaa. Jen habeenkii ayad waxay seexanaysaa hooyadeeda ayadoo laabta uga jirto. Sanad ayay kasoo wareeganaya, waxaan arkaynaa familka idin isbitaalka inay joogaan. Maanta waxay ahayd maalintii u dambeysay baaritaan lagu sameynaya Maama Kaleela, maxaa yeelay sanad ka hor ay qalin ayada lagu sameeyey. Waxaana la dhahay sanadkan inta markuu dhammaada la keeno. Ugu dambeyn baaritaan ayaan ku sameynayna inuu cudurka haya in kale ayaan kala ogaanaynaa. Maama Kaleela ayada banaanka ay usoo baxaysaa, waxayna iska dhigaysaa wax suuxay. Familka idinna waa isku naxay, waxayna leeyihiin: "Maxaa ku dhacayn maamada?" Jen waxay leedahay: "Hooy, dhakhtarka muxuu kuu sheegay?" Maama Kaleelana waxay leedahay: "Dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaan fiicanahay." Familka dhan waa ay farxayaan, waxayna leedahay: "Waa idinka nixiya oo maleyna, iga raali noqda." Jen waxay leedahay: "Hooy, saaid ay iga nixisa, loomana baahnayn saan oo kale inaa igu ciyaarto." Waxaan ogaanaynaa Saawi iyo sidoo kale Takim inay isguursadeen, muddo 6 biloodna ay isqabaan. Jen intaas kadib waxay leedahay: "Hooyo, dadkii tuulada dhan ayaa ku wacayaan, maxaa yeelay dhammaantooda taageero ayay ku noqdeen. Waxayna leeyihiin: 'Hooyada bandhiga xiga goormay samayn doontaa?'" Maama Kaleelan waxay bilaabaysaa istaalka iyadoo ku dhex jirta inay haysto weliba si qeela ah. Dadka dhan waa iswada fiirinaya, waxayna leeyihiin: "Qofka istaal ku dhex heysaya waa kuma?" Familka idilna hooyada iskugu imaanaya, waxayna leeyihiin: "Naga aamusa, ku baryayna." Intaas kadibna istaalka ay iskaga tegayaan. Waxaa arkayna muddo kadib tuulada inuu hotel ka furtay Yaaw. Saaw ayaan xalfadii xarig jalada daadihinaya, Yaaw aynu ugu wacayaa masraxa. Isagana hotelka intay waxyaabaha qaban doona ayay dadka tuulada u sheegayaan. Sidoo kaleetana stageka wuxuu ugu wacayaa saaxiibadiisa Jen, wuxuuna ku leeyahay: "Qofta inta iska barta waa aniga jecelkayga. Sidoo kaleetana hotelka inta share ayay ku leedahay. Hotelka cusub ee tuulada laga furan dhammaan dadka tuulada waa ay ka helayaan." Jen maalin hooyadeeda gees ay wala baxaysaa, waxayna leedahay: "Maanta wixii ka dambeeya adin looma baahna sida hooyo kalena u fikirto. Waxaa loo baahan yahay inaad u fikirto gabar 18 jir oo hadda soo baxaysoo kale. Keliya waa inaad dantaada aqoonsataa, maxaa yeele dantaada wax kaaga wanaagsan ma laha." Hooyadeeda ayaan laabta gelinaysaa. Habeen ayaan arkaynaa familkoodina waa ay wada fadhiyeen. Aabaha Jen waxaa leeyahay: "Wax u niyeyso." Isagana wuxuu leeyahay: "Farxad walba waan wada heysana, wax naga maqana inay jiraan uma maleynayo." Sidaas daraaddeedana ilmaha dhan ay u wada duceynaya, wuxuuna leeyahay: "Farxad weligiin ku waara." Maama Kaleela waxay usoo jeesanaysaa Jen iyo Yaw, waxayna ku leedahay: "Inaan hilmaamaha u maleyninaya, kaala adin goorma isguursan rabtaan?" Jen xoogaa hadalka way kala leexanaysaa, laakiin waxaa soo qabanaysa saaxiibadeeda Kim. Yaw ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay: "Goorma isguursanaysaan labadiin?" Yaw wuxuu leeyahay: "Xilli walba aniga diyaar ahay, laakiin suldaamada ugu horreyn waa inaa ogolaataa ayada." Kim waxay leedahay: "Adiga ayaa lagaaga baahan inaa ogoleysiiso faraanta Ken, kadibna adiga guurso gabadhan." Yawna wuxuu leeyahay: "Kaale, familkan inta horta dagaalka ma dhammaanayo miya?" Kimna waxay leedahay: "Farxadda iyo jacaylka wuxuu dhex yaalaa familka markay isdagaalayan oo keliya." Hal mar dhammaan familka Jess ay leeyihiin. Halkaasta aynu ku dhammaanaya seasonka Best Choice Ever. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaa ku wada raaxaysteen qisadiisa. Aad ayaad umahadsantahay daawada, maadaama dhammaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Dhanka hoose commentigana waxaa nagula wadaagtaa seasonka ay qisadiisa sida ay ku leeyahay. Haddii aad tahay Faarax cusub aan farxiyo cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saaro. Iga soo follow gareen Instagramka, usernamekiisa waa midkaa shaashada saaran, linkigiisana waxaan kugu reebi doonaa commentiga ugu horeeya videogan. Seasonka xigintaan ku wada kulmayna waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.